Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Maxamed Xaaji Muuse. Naanaystaydana Muuse Wadaad baan ku magac dheerahay. Kolley naanayso kalena waa jiraanoo fara badani. Taariikhdii halgankii haddii aan ka sheekeeyo, anugu jabhadda SNM waxaan ku soo biiray 1983-kii, anigoo ardaya oo inan yara baan Qaahiro ka imi. Ninkayga iminka da'da ciraysta, dhowr iyo 20 jir baan ahaa markaan kusoo biiray. Waxaan ka soo shaqeeyey xafiiska maaliyadda ee SNMta Jigjiga iyo Dirdhabe, xaggaasaan u badnaa. Intii aan frontka joogay xaggan dagaalada imeen qoriga qaatay, laba dagaalunba ugu waaweynaa wixii aan galay: dagaalkii buuraha ee 84-ka ee aagga dhexe ee Sheikh iyo dagaalkii Jimcaha ee 27 May 1988 ee Burco lagu soo galay. Labada dagaal baan la socday. Haddaan ku horeeyo dagaalkii buuraha ee 84-kii, inaan jabhadda SNM waxaa hoos u yar dhacday sumcaddeedii ay ku lahayd Etoobiya, oo Itoobiyaankii dee ina siinayey wax ee hubkayna siinayey, rasaatayna siinayey, ayaa dareemay inaynaan waxba qabsanaynin oo inaan dagaalamaynin. Dabeetana sumcaddeennii baa waxoogaa hoos u dhacday. Dabeedna waxaa la damcay in sumcaddeennii kor loo soo qaado iyo in awoodda Siyaad Barre la qiimeeyo, bal inta awooddiisu ay la-egtay. Dabeetana waxaa la go'aansaday in buuraha la galo oo gudaha laysugu shubo, oo dabeetana awooddiisana la qiyaaso, wixii la geysan karana loo geysto, sumcaddeenniina kor loogu soo qaado. Intiibana way dhacday. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidan joogay meesha lagu wadaalaco. Waana la qaaday, waxaana la geeyey meel Kaam Liibaan baa ciidanka lagu diyaarinayey buuraha soo gelaya. Ciidan naga horreeyey oo galbeedka galayna way jireen, oo runtii ay berigaa faqash ku goobatay oo ay isugu tagtay, ku ururtay, oo la doonayay culaysku inuu ka kala dhaco. Culayskaa faraha badan lee fuulay kuwa galbeedka inuu ka kala dhacana la doonayay. Marka Kaam Liibaan maalintii u dambeysay waxaa noo soo khudbadeeyey, Allaha u naxariistay, labadii sarkaalba dhinteen, Jaamac Cali Cilmi oo taliyahayagii ahaa iyo Ibraahim Koodbuur oo isaguna ahaa abbaanduulaha ciidamada guud ee SNMta. Haddaan hadalladoodii wax ka yaro tilmaamo, Jaamac Cali Cilmi wuxuu nagu yidhi: "Hamoodinaad dal soo qabsanaysaane, waxaad tihiin saacadda nagu geeshgareeyey naqaska taayirka. Awoodda Siyaad Barraa laydinku soo cabiraya un," buu yidhi, "taas ku talagala." Ibraahim Koodbuurna wuxuu nagu yidhi: "Markuu weeraarta beebeegu idin eryado, kii odhan doona allayna Koodbuur baa soo waalayow, iminkaba iska jooga tegina," buu yidhi, "ragga way sarki doontaane." Adigu saasaanu ku soo dhaqaaqnay. Ibraahim Cabdilaahi Xuseen layahdo, Ibraahim Dhegaweyne ku magac dheer, baana watay. Maxamed Cali baa baanduulihiisa ahaa. Rag badanoo saraakiila oo militariya oo sifila intuba way nala socdeen. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin baa ka mid ahaa, Maxamed Cali baa ka mid ahaa, Xasan Dayax baa ka mid ahaa, Aadan Garuuf baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Cuddaa ka mid ahaa, Cabdirasaaq Gambayaraa ka mid ahaa, Cumar Karuush baa ka mid ahaa. Adugu saraakiil badan baa la socotay. Waxaanu ahayn qiyaastii ilaa 130 nin meelahaasaan nahay. Meesha laada Gooyar baanu ka soo galnay. Markaa buurta ka soo galnay, halkaa Gooyar iyo udhaxaysa Halo meel la yidhaahdo Dixcad baanu gawaarida kaga degnay. Ilaa iyo Halo waanu lugaynay. Halaanu dabeetana oo dee ceel biyooda ayaanu ku mintidnay in ceelkaana looga horrayno. Halkaa markaanu degnay waxay ahayd bishii 11aad 84-kii, 9-keedii bay ahayd, may 10-keedii, 9-kii waanu soo soconnay, 10-keedii bay ahayd. Maalintii 11aad iyo maalintii 12aad iyo maalintii 13aad, saddexdaaba waxaanu ku dagaalamaynay Halo, oo ay faqashtu dhinac walba naga imanaysa, xagga Shiikh, xagga Gooyar, xagga Isku Dar. Saddexdaa maalmood waxaa naga dhintay laba inan baa naga dhintay iyo laba ay miino ay xidhayeen la kacday, oo annaga waddada Shiikh si aan gaadiid noogu soo marin ku xidhayey ayaa miino ay xidhayeen ku kacday. Laakiin dagaalka labun baa nagaga dhintay, afartaa nin baa intaa nagaga shahiiday. Maalintii 14aad marsaanuu soo dhaadhacnay, marsaanu maalintaas kaga nasannay, maanaan faqash dagaalaminoo ismaanu arag. Maalintii 15aad baanu halkan nimi. Bartaa iminka aynu joogno waa bartii jihaad lagu dilay. Bishii 15 bay ahayd, Noofembar 84-kii. Annagu markaa aynu jihaad soo maraya maanu ogeyn, cadowgun baanu u gelayn, cid kastaba ahaato.
Marka buurtaa yaree fiiqan eed arkaysaan, saddex nin baa ku taagnaa. Saddexdaa nin ilaalay ahaayeen. Laba iminka nool, nin la yidhahdo Faysal Xabaalmari waa uu nool yahay, nin la yidhahdo Xasan Kafaarena wuu nool yahay. Nin dhintay baa jiray oo Carab la odhan jiray, Carab ardaydii ciyaal iskuulka ka mid ahaa. Marka saddexdaa laga yimaado, hafa fiiqaa yar 10kii tallaababa nin baa taagan mujaahida oo warka soo siinaya halkaa waddada wixii ka soo baxay gaadiidka. Waa booyad, waa gaadhi shicib, waa bas, waa gaadhi ciidan, waa gaadhi xamuula, kolba wixii soo baxuu soo sheegaya. Markii ay yidhaahdeen waa gaadhi ciidan baa soo baxay, halkan dhagxatan aynu iminka fadhina waaweyn baanu u galnay. Markaa unugtayada waddada taagnayd, unugtanna markaa Cumar Dhakifinish baa haystay. Ciidan weynuhuna dhabantaas weyne xaggaa ka soo jeeda galbeedka ayay ku jireen. Halkanaanu markaa halkaa laamida ayaan markaa ku rasaasaynay gaadhiga, gaadhi weynoo ifa ah iyo gaadhi laynloobara oo jihaad saaran yahay oo isdaba socda. Mujaahid ka mida mujaahidiintii Baasha la odhan jiray, Aadan Cilmi, ayaa intuu bombe F1 la cararay biinka uga jaray oo deetana ku dhex tuuray gaadhigii weynaa. Bombadii baa qarxisay miinadoodii iyo rasaastoodii iyo waxoodii, eedna siduu gaadhigi ku gubtay. Gaadhigii yaraayee daba socday ee jihaad la socday, qori browna wuu saarnaa. Markiiba isagana rasaastii baa laysay, way wada dhinteen. Laba sanduuq oo rasaas iyo laba sanduuq oo kalluun markaanu kala degnay ayuu isaguna qaraxii gaadhay, deedna waanu ka durugnay. Marka maalintaa jihaad lagu dilay halkaasaanu ku dilnay. Ciidanka iyagu markaa wuu qaybsanaayo, qaybi dhinacaa Shiikh bay ku jirto, Maxamed Cali iyo baa watay, Cabdirasaaq iyo ayaa watay. Qaybtanna Ibraahim Dhegaweyne iyo Cumar Dhakifinish baa watay. Markii dambe ee aanu intaa samaynay ay casarkii gaadhay, waanu ka baxnay. Horta qoladii Maxamed Cali watay xaggaasaa naga hor baxday oo bari bay u baxeen iyagu, dhinacaa bari bay qabteen. Annagoo bartii iskaga jirna ayuunbay shaadeen Ibraahim Dhegaweyne iyo inamo la socdaa, bal qoladii kala soo eega, Maxamed Cali iyo dhinacoodii qabto kaga war hela. Faqajiyo xaggaa soo lugeen bay afka uga galeen. Deedna way soo yaaceen, halkanay noogu yimaadeen, waxay yidhahdeen buurtaas inaga saara, xaggana laynaga soo galeen. Buurtaasaanu ka baxnay, deedna dhinacaasaanu baxnay. Faqasha halkii noomay soo dhaafin, nagamanay daba iman. Habeenkii waxaan ku dhaadhacnay doox halkan oo la yidhaha Salaweel oo aad u dheer ayaan ku dhaadhacnay. Salaweel baanu iska seexannay, wax ku karsannay. Subaxiina buur yaroo dhinacaa ka xigta galbeedka ayaanu soo fadhiisannay. Waxaanu taraagaraynaynay inaanu qoladayadii bariga qabatay ka daba tagno, Maxamed Cali uu watay xaggaa qabatay inaanu ku biirno oo cududeedu aanay marnaba kala furfurin baanu taraagaraynayna. Tiina markaanu laba habeen bartii joognay way suuroobi weyday. Faqash maalin labaadii haddana halkaa sariirsheeda noogu timi. Maalintaana halkaa waanu ku dagaalanay. Aakhirkii dabeetana dhinacaas waxaan u baxnay Marso ee galbeed ilaa iyo meel Buqaa la yidhaahdo. Waanu ugu tagnay nin Cabdi Nuur Boobe la odhan jiray, Allah u naxariistee, oo ka soo goostay militariga Siyaad Barre ka mid ahaa oo meesha beer ku lahaa, ayaa aad noo soo dhoweeyey oo raashin noo kariyey oo inamo uu tababaray oo qoryasitay intuu gaadhka u diray buu anagana yidhi maanta iska nasta, maydhmaydha. Waa maalintii koowaad aanu maydhanay intii aanu buurta ku jirnay. Malaha biliya saayid baanu buuraha meeraysanayno. Waa maalintii koowaad aanu karo waanu nasanay, waanu maydhanay. Maalintii dambe waanu ka baxnay, waxaanu u baxnay dhinacaya Gacanlibaax. Markaanu Gacanlibaax joogno dusheeda ayaa waagu noo beriyey. Adigu habeen baanu sii guuro galnay. Gacanlibaax baanu dabeetana dusheeda u baxnay. Gacanlibaax baa waagu noogu beriyey. Faqashu de waa dawlad iyadu rakaale iyo raajooye ku wada hadlayso oo basaasiin iyo bilaaye u wada warramaysee. Markiiba waynu horqabatay, soo go'da weyn bay ciidamo soo dhigto. Gacanlibaax baa noogu timi dusheedii iyadoo baabuurtii teknikada wadata. Halkaas haddana dagaal kala culus nagu qabsaday. Dabeetana dagaalkaasi wuxuu khasbay in aanu kala googo'no. Anugu horta maalintaa waan saydhmay. Rasaas fara badan oo nagu soo dhacaysay ayuu maansiun dhinaca uga yar baydhsoo dhinacaan u baydhayna waa gebi. Gebigii baan ka dhacdhacay. 9 gebiyoo kala hooseeya ayaaba sii jiro oo aanad taxadkiiba gaadhay. Dabeetana meel yaroo dhexe ayaan iska galay. Waxoogay markaan ku jiray malaa saacad meelaha ayaa mise sanqarh baa habartii aan soo maray ka baxaysa. Meeshu waa dhir jiqa, hoos baan u foorsaday, cagihii baan eegay, mise direyskaygii kale sitaan qabaleegii.
Mise waa laba nin mujaahidiinta ka mid ah oo iyaguna bartan ka soo dhacay. Labadii nin baa bartii igu yimi, halkii baa waagi noogu beriyey, halkii baa gabalka noogu dhacay baan leeyahay. Dabeetana markuu gabalka dhacay baanu dub u baxnay oo halkan kama dhaadhici karnee, Gaclibax baanu dub ugu noqonnay. Dabeedna waxaanu go'aansanay dee inaanu ka baxno oo aanu dub ugu noqonno Qaaxay halkii aanu ka nimi. Ciidankeegii kale ee naga horreeyey dhaadhacayna markay daafta isugu tegeen, Ibraahim Dhegweyne uu qaybqaybiyo, wuxuu yidhi afar afar iyo shan shan googoosna ha loo baxo. Saasaa lagu googoosmo. Marka saasaanu anagu horta ku baxnay, inkastoo dagaallo fara badani ay dhexda naga qabsadeen oo Oodweyne iyo Baarcad labada meeloodba faqashtu naga heshay anagoo saddexa oo aanu. Dhimashadu waxay ugu badnayd markii dambe halkaa Ibraahim ku qaybqaybiyey. Markii laga baxay inamo yaro ciyaal iskuula ku badnaa jabhadda, 25 bay isku raaceen oo iyagaa khaladka sameeyey. 25na waa la raadsanayaa, waxaa la moodayaa guuto. Marka meesha 25 ninoo kabi qadha astaa maraan, waxaa la odhanayaa colweynaa maray. Dee laba baybee baa raadsado tiknika ah. Halkaasaa horta ugu dhimasho badnayd oo waxaa ku dhintay, Allaha u naxariistee, waxaa ku dhintay shan mujaahid: nin la odhan jiray Cabdilaahi Libax Salaax iyo nin la odhan jiray Jagaf naanastiisa oo taliya kooxayga ahaa, nin la odhan jiray Cabdilaahi Hawse intaan kasii xusuusto, Faysal Xawaalmarwaayo ku dhaawacmay. Adugu halkaasaa ugu dhimasho badnayd. Markii dambe aanu Qaaxa tagnay ee lasoo wada baxay, la istiriyey guud ahaan intayadii Shiikh, dhimashadu 12 bay noqotay inta naga dhimatay. Markaa berigaa horta dagaalkaas wuxuu ahaa waa guudmar. Waxaa kasii qisada kasii dheer markaanu annagu saddex noqonnay, aanu gaar u baxnay ee aanu Xaqaya marnaanu Ood Weyne marnay, Ood Weyne faqashi naga heshay annagoo saddexa, ee ay 10kii subaxnimo ilaa iyo shantii iyo barhkii gabalnimo intuu gabalku dhacayay saddex nin quroo saa u weetaynaysay ayaa noogu darnay. Ee saddexdayadii midna mid haleeli waayey inuu la hadlo ama tala weydiiyo, ee aanu habeenkii o dhan sii gudaynaanu saq dhexe tagnay meel Qurac Kudle oonu odaygii heerhkaa ugu tagnay. Odaygii heerhkaa nin yaroo caana ah, caana geel la keenay oo isleeyahay makhaayadda beri aad ku caddaysi ayuuna siiyey. Ee ay subaxii faqashtii ugu timi, ay raadkaygii soo heshay, isagiina xidhay, magaaladiina gubtay. Ee haddana subaxii dambe Baarcadna laga helay. Marka qisada horta inta dambaa dheer, haddii si details aan uga sheekeeyo. Qisada inta dambe ee jidmarka ee aanu ku gaadhaynay Qaaxo iyo waayihii naga qabsaday ayaa aad u dheer, waayo jiilaal bay ahayd, Disembar bay ahayd markaanu ka baxaynay. Dhirtu caleen may lahayn, geedkaad hoos fadhiisato hadh muu lahayn. Dhul badan oon maraynay abaar bay ahayd oo cid alla cid aad waaceysato ama aad biyo ka cabto ama wax ku siisa. Inta badan waxaan maraynay dhul waaqla ah. Waa berigaan Faysalow arkay col iyo abaar kugashay kelmadda la yidhahdo. Adduunyada wax ka xun ma jiraan col iyo abaar kugashay. Waayo abaartiina wayna haysaayo geed hadhli ma jiro iyo meel yaroo hoos macaanaad fadhiisataa. Colkiina waa kan uuna raadsanaya. Markaa berigaasaan col iyo abaar kusha inay habaar xun Berigaasaan ogaaday.
inay habaar xun tahay.
Horta markaanu Haqaya ka baxnay ayaanu asqownay. Jihadii baa naga khaldantay. Dabeetana qofku hadduu asqoobanaa way murmayaan rag, oo ninba dhinac buu oranaya, xaggaanaa toosan iyo xaggaanaa toosan. Dabeetana markii dambe waxaanu galnay meel leeda Beeyada oo ay faqashu degantihi. Saacaddina waa 4tii habeennimo. Habeenkii waxaad u qaybsanaysaa inaad socoto iyo inaad indhaha yar casaysato ood yar seexato, ilay neflibaatoo aroortoo dhanna waad soo jeedaysaa, gaar baad iska qabanaysa oo seexan maysid. Haddaad seexato hurdaa lagu qabanaya. Markaa si aad aroorta u soo jeedi karto, at least waa inaad 2 saacadood meelahaa seexataa. Saacaddiina 4tii bay gaadhay. Halkii beeyadana waanu galnay ee faqashu deganay. Dee waxay noqotay horta aan iska seexseexanno, aroorta rag way saynaaye. Bartii baanu seexannay.
Saddexna waa tihiin.
Saddexna waanu nahay. Saddex aakee baanu sidanaa, candhalaabiyaa iyo bambooyin F1, wax kale ma sidano, anti tank ma sidano. Dabeedna subaxii baanu ka kallahnay. Beera geedood baa jira fara badan oo isdaba oo deedna kolba beer baan u dhacnay, haddana xero kale u dhacnay, haddana beer kale. Markii dambe kob baanu iska seexannay.
Waan gartay.
Ilaa 10kii subaxnimo ayaanu ku toosnay rasaastoodii iyagoo yoolbaadh kolba kob ku soo yoolbaadhaya. Waanu kacnay, waanu garannay in annagana la raadinayo, waanu soconnay.
Adigu 12-kii duhurnimoyna soo gaadheen annagoo harraad bisla ah oo isle guri jeesoo noo muuqdo, gurigaa biyo magu doonata in baa nagu bilaabeen, ise intanaa bay noo jiraan ba wayna qabqaban gaadheen. Dabeetana waxay noqotay dee nimanka aadna wax iskaga rid. Waanu u jilib dhignay, kolba geed baanu gabanaa, kolba dee iyagu waa nafle, markaad ku rido way daadanayaan oo beerkay dhigayaan oo way xabadday ka gabanayaan. Markay gabadaanna waanu dhukusnaa, kolba kob baanu sii galnaa. Kobta aanu galnaa haddana kusoo yoolbaadhaan, inaga daba yimaadaan. Siday sidaa kolba nooga soo daba kacayeen ayaa horta gabolku sugahay dhaca. Gabolku meel adag geediiska ayuu gobolku noogu dhacay, halkaasay naga hadhay. Sida lay sheegay, ciidankaa waxaa watay nin Isaaq ah ayaa watay. Markuu Ood Weyne ku noqday ee la yidhi, "War nimankii ma wadaa qurmista ahaa ama ma soo laysa?" ee uu yidhi maya, ayaa la yidhi, "Adaaba qurmisa." Ninkii waa la xidha, nin kalaa loo soo dhiibay oo ogaadeena, kii baa naga daba yimi. Habeenkii waxaanu galnay horta annagu Qurac Kudle, in caanaanu ka helnay, waanu ka baxnay. Baarac dhagteedaan haddana jiifjiifsannay. Waagu wuxuu noogu bariyey Baarcad sukadeeda. Deedna Baarcad baanu dhinaca bari ka marnay, kob baanu iska galnay, go'aan baanu gaadhnay. Waxaanu maanta halkaasaynu joogaynaa, haddii cadow inoo yimaadana dee nasiibkeenaynu kala qaadayna, haddii inoo iman waayena intaynu maqribka Baarcad galnaynu ka dheragno cunto ayaynu caawa xad ka tallaabayna. Dee casarkii unba iyagoo kolanya ah oo raadkii ku joogana soo galeen. Horta taliyahoodii waanu ka dilnay.
Idinkoo saddexdii?
Anagoo saddexdii ah, ninna waanu ka dhaawacnay.
Waan gartay.
Markaanu bartii ka baxnay annana nin bay naga dhaawaceen, nin la odhan jiray Yoolyool iyo Maxamuud Ilka Case ayaanu wada soconnay. Allah u naxariisto, labadii waa dhinteen. Yoolyool bay xabadi ku dhacday, halkaa feedhahay kaga dhacday, way yaro jiidhaysay. Dabeetana koobtii markaanu ka baxay nagamay dabaynba, waayo show taliyii baanu ka dilnay. Annagu ma garayna cidaanu dilnay, laakiin show taliyii unugii buu ahaa. Dabeetana meydkuun bay qaateen, Baarcad bay ku noqdeen. Waxay noqotay markaa waxa naga horraysa Jeeye Laaye, guutaa degan, beebeeyey haystaa. War ma unugtanaynu is eegannaa inta gabalku dhacayo, mise beebeeyadii baynu u badheedhnaa Jeeyan Laayo waan iska soconnaa? Waxay noqotay aynu unugtan is eeganno inta gabalku dhacayo, wayaynaan beebeeyadaa iska celin kari maynee, Jeeyan Laayo guujida afka uga gelin. Bartii baa gabalka noogu dhacay Baar adagteeda. Halkii baanu ka lugeen, waayo Baar adee geli mayno, iyagii baa jooga. Dabeedna habeenkii o dhan waxaanu sii gudnay, sii gudnay, sii gudnaba, waxaanu xadka ka tallawnay Xaaji Saalax baanu 7dii subaxnimo ka tallawnay. SNM waxay soo gashay 1988, 4 sano ka bacdi bay ahayd.
4 sano ka bacdi. Ma ku jirtay koox markaa dambe?
Anugu markaa waxaan ku jiray kooxdii 27 May Jimcaha Burco soo gashay ee Axmed Marawatay. Waxaan ka mid ahaa guutadii Axmed Macalin Haaruun, ilaa u naxariisto. Axmed Macalin Haaruun iyo Dhaka Finish baa isaga hooseeyey. Guutadaas Tawakal baa la odhan jiray, kuwaasaan ka mid ahaa. Maalintaa Jimcaha kuwa Burco soo galay baan ka mid ahaa.
Burco soo gashay idinku?
Dee iyada dagaalkaa Burco dagaal weyn oo ballaadhan buu ahaayoo dagaal taariikhiyana wuu ahaa. Waxay ahayd maalintii dee ay berigii ay Siyaad Barriya Migista heshiiyeen ee la rabay in SNM-tan la qabqabto, xuduuddana ay wafdi marto Jimcadda Qurmaa ka dhaxaysa oo wax jabhada lagu arag. Deedna dagaalkii go'aanka SNM ay qaatay in miidaamo lagu galo Burciya Hargeysa ayuu ahaa. Markaa wuxuu ahaa runtii taariikhda dagaalkaasi dagaalkii maamulkii waqooyi ka jiray u beddelay faran dagaal. Maamulkii kalahaa badhasaab, dhiisay, maayar ee dowladeeda shaqaynayey ayuu maalin qura u beddelay faran dagaal. Burcadaasoo shidan baanu salaad ka dhex toosnoo saacad ka bacdi faran dagaalun bay ahayd. Madfuucun bay isweydaaranayay rasaas. Madaxdiina badankeedu way dhinteen. Nimankii haystay Cadceed iyo taliya qaybtii Burco Cadceed la odhan jiray iyo in la odhan jiray Kabtan Faalse iyo saldhigga haysan jiray iyo yacni saraakiil fara badan oo maalintaa faqaja dhimatay baa jirtay. Marka maamulkii dowladeeda Siyaad Barre ee ka dhisnaa waqooyiga saacado yar gudahood buu isugu bedelay faran dagaal. Marka maalintaasi waxay ahayd maalintii dee shicib weynaha reer waqooyiga qoriga qaateen. Halkan aad kaga maqashay, Faysalow, Jimca Baraarug. Runtii Jimca Baraarug lama odhan karee, maalintii shicibku qoriga qaatay Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Marka dee qorigii iyo dab kale aanu sidanay un baan ummadda ku dhajinay. Deetana buusay buuta wareen baa ka dhacday, deetana shicibkii o dhan baa dee qoriga qaatay.
Waan gartay.
Magaalooyinkana waxay isu bedeleen faaruqoo dee waxna dulcad bay qabteen iyo xerihii qaxootiga, waxna qorigay qaateen. Magaalooyinkii mar quraa loo faaruqiyey Siyaad Barre. 1988 qoladayadaa Burco gashay ilaa iyo waxaanu ahayn ilaa 1100 meelahaasaanu ahayn qiyaastii. 1100 kamaanaan badnayn maxaa tiknikadayada inta saaran. Waayo Burco markaan soo galnay 10 tiknikaan wadnay gebigiiba.
Marka Hargeysana qaar baa galay.
Hargeysana bar baa galay.
Xaggana qaar baa soo galay.
Cadaadleyna iyo bar baa galay iyo Mandheera, saddex eeg baa laga soo galay. Marka qoladaas Burco aan ka mid ahaa Axmed Maraa watay. Qoladan Cadaadley waxaa watay Xuseen Dheere iyo Maxamed Cali oo iyaguna Cadaadley iyo Mandheeray soo galeen. Qolada galbeedkii Hargeysa soo gashayna waxaa watay Ibraahim Dhegweyne iyo waa watay iyo Cabdiraxmaan Cali iyo nin la odhan jiray Maxamed Cilmi Galaan iyo saraakiil noocaasaa watay. Waxaa jibiyeyba 35 inan bay ahaayeen oo afar sarkaal, saddex sarkaal wataan, Cabdixakiin Sumuni Lixle iyo Xayd Garbadh iyo Cabdiraxmaan Maxamed Case nin la odhan jiray, weli wuu noolyahay, dibadahaasuu jira. Adigu afar sarkaal baa watay, 35 askarna way ahaayeen, ayay Mandheeraba ku jebiyeen. Waxaase aan salaamayaa dhammaan mujaahidiintii halganka ka qayb gashay. Waxaanaan u ducaynayaa intii ku dhimatay, ku shahiiday, in Ilaahay janti farduusa ka waraabiyo, annaga nooga daba naxariisto. Waayo annagoo maanta cumri baanu taaganahayo inaan dee
Taariikhda in laydinka reebo.
In taariikhdan laga reebo, aanana naloo duceeyo qudhayadu aanaan adduunyada kaga tegin, dee wanaag kaga tagnaa waan jectiin. De waxaan leeyahay horta weli sadkeennii maynaa, waxa la nin samraa sadkii hela, laakiin weli sadkeennii waa maqan yihi. Weli maynaan gaadhin meel la yidhaahdo ninkaas SNM buu ahaayoo lagu tixgelin lagu siiyo. Inaan dee dowladihii horena inamay siin, tan iminkana iyadii baaba buuq ka bixilaa iyo muran iyo oo ka fili mayno. Dee kuwa dambe mustaqbalkana Allahayna gaadhsiiyo.